Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah diyaarado ciidamo sidaha oo cagadhigtay eerboorka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada Harimcad xilligani si deg dega uga dejisay gobolka Sool. Danta ay la leedahay waxay weerari doontaa maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale warar sheegayaan saldhigyada ciidamadaasi lagu diyaariyey deegaanada Gambara iyo sidoo kale Tukaraq oo kulaalaha magaalada Garowe. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo xilligani ku dadaalaya guud ahaanba sidii ay meesha uga saari lahaayeen maamul goboleedka Puntland, xilli Puntland ay soo saartay war u muuqda cabasho iyo calaacal, islamarkaasina dowladda Turkiga ay usoo jeedisay hanjabaad. Maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga oo xilligan usoo jeestay dhankaas iyo sidoo kale dekada Boosaaso, iyo dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda daadgureynaysa ciidamo kala duwan oo ay leedahay, kuwaasi oo diyaaradaha sida guud ahaanba ay dansadeen raadarada, islamarkaasna laga qariyay xitaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dil ka dhacay gudaha magaalada Garoowe, laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulkaasi oo lagu toogtay bartamaha magaalada Garoowe. Maxay yihiin saraakiishaasi? Maxaa ka jira inay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygare, noo sheergare, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan isku dadaale ku jirta iyo isku dayo kala duwan ay dooneyso inay maamul goboleedka Puntland guud ahaanba ku majaxaabiso, islamarkaasna ay tustay inay ka awood badan tahay, kadib markii maamul goboleedka Puntland ay isku dayeen inay duulaan inay markabka ay gacanta ku hayaan ee xilligan dowladda Turkiga ay kusii adkaystaan gacan ku hayntiisa. Dowladda Turkiga oo hanjabaad usoo jeedisay iyo dadaalo kala duwan ayay maamul goboleedka Puntland tan iyo hadda guud ahaanba diideen, walow ugu dambeyntii kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya gudbisay warqada maamul goboleedka Puntland waa burcadbadeed, ay maamul goboleedka Puntland ula muuqatay inay warqadani u ogolaan karto ama xalaaleyn karto duulaan ay kusoo qaado Soomaaliya maamulkaasi, dhanka kalena inay beesha caalamku ka saaciidaan duulaanka ay Soomaaliya soo qaadayso. Maamul goboleedka Puntland arrintaasi war ka soo saaray ayaa u muuqday in arrintan ay calaacaliyo kasoo jeediyeen durba hadal u muuqda luqadda jilicsan ee sasabashada, taasi oo maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in xilligani loo baahan yahay in laga tanaasulo, islamarkaasna la iska dhaafo hadallada xanafta le, iyo sidoo kale inaanu maamul goboleedka Puntland ahayn tuugo iyo sidoo kale burcadbadeed toonna. Puntland ayaa sheegtay inay aqoonsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay mas-uul ka tahay dalka, xitaa Puntland ku jirto, inay shuruucda iyo sharciga caalamiga ka federaalkaba ixtiraami doonaan, balse la joojiyo hadallada la dirayo ee ah burcadbadeed weeye. Annagu burcadbadeed ma nihin. Markabkan waxaa fuushay kalluumaysato isagoo halaysan, intaasi kadibna waan soo badbaadinay, waxaana nala soo xiriiray bay isla habeenkiiba ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markabka sheegtay. Tanna waxayna gelisay shakiga ah in hubkan si sharci darra ah ku socday, islamarkaasna dad shacaba uu gacanta u gelayo. Annaga laftarka iyagu waxaanu mas-uul ka nahay ammaanka dalka iyo dadka, maadaama aanu ka mid nahay maamulada federaalka ee dowladda Soomaaliya hoostaga. Waxaad moodeysaa haddaba maamul goboleedka Puntland guud ahaanba inay ka baxeen qanuunka federaalnimada, islamarkaasna xilligan ay ku dadaalayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya la galaan dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale mid toosaba. Haddaba arrintan iyo taalla, islamarkaasna ay xilligan caqabada ka taagan yihiin, ayaa dowladda Turkigu ay warqad hanjabaad u dhiganta usoo dirtay maamul goboleedka Puntland, walow ay dhigaa ka furaysteen. Dhanka kalena wararkaanu helayna ayaa sheegaya in maraakiibta dagaalka ee ku sugan Baxrul Ejan ee dalka Turkigu xilligan ay soo dhaqaaqeen, islamarkaasna ay kusoo wajaheen dhankaasi magaalada Boosaaso. Ma jirto cid garanaysa ulajeedka rasmiga ee Turkigu halkaasi usoo aaday. Ma dagaal buu kusoo qaadi doonaa maamul goboleedka Puntland, mise wuu iska dhaafi doonaa oo waa hanjabaad iyo sidoo kale inuu badda sugo? Arrintan ayaa imanaysa xilli taliyaha ciidamada badda dowladda federaalka Soomaaliya uu heshiis la saxeexday dalka Turkiga, kaasi oo ilaalinta ammaanka badaha iyo in dowladda Turkigu ay mas-uul ka tahay guud ahaanba badda Soomaaliya, sidii horuba ugu ogolaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Balse cusboonaysiinta heshiiskan ayaa ahaa mid loola dan leeyahay arrimaha maamul goboleedka Puntland, waa maadaama markii hore aanay ku jirin maamulada gudaha Soomaalida ee ahaa ciddii ka baxsan Soomaaliya xilligan, balse waxay noqotay cid kastoo khatar ku noqota ammaanka badda in Turkigu mas-uul ka yahay. Dhanka kale daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wararka xilligan helayna ay sheegayaan inay gudaha magaalada Laascaanood kusii daaburayso diyaarado ciidana, islamarkaasna ay doonayso halkaas inay ka dejiso. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay dadaalada ay wado ay doonayso in ciidamadaasi ay ku degaan magaalada Laascaanood.
Wararka qaar ayaa sheegaya in diyaarad raadarada dansatay oo nooca Turkiga xamuulka ay ka degtay airboortka magaalada Laascaanood, islamarkaasna halkaasi ay ku rogtay ciidamo gaadhaya 500 oo askari iyo sidoo kale gaadiid ay xambaarsaneyd diyaaraddu. Wararku dhanka kale waxay sheegayaan in guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi la geeyey saldhigga looga sameynaya deegaanada Tukaraq iyo Gambadha, waxaana tani muujinaysaa inaan ciidamadan loo wadin xagga gobolka Sanaag, dhanka kalena aan loo wadin dhanka Somaliland ee la doonayo in la geeyo deegaanada kulaalaha ee magaalada Garowe, kuwaasi oo noqonaya Gambadha, Andhehe, Tukaraq, Boocame iyo sidoo kale Taleex iyo deegaano kale, kuwaasi oo isku arki karaan ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa federaalka. Xukuumadda Xasan iyo Xamse xilligan waxay wada dadaalo kala duwan oo ay doonayso guud ahaanba inay kaga takhalusto maamulada kasoo horjeestay. Dhanka kale, arrintan ayaa imanaysa xilli maalinkii maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee dhankaasi gobolka Gadow daabushay diyaarado ciidan sida, kuwaasi ay doonaysa inay kula dagaalanto ciidamada Axmed Madoobe oo dhowaan la wareegay ama maalintii lasoo dhaafay gacan ku-haynta deegaanka Beled Xaawo, kadib markii halkaasi ay isku laayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada gurmad qaran ee maamul goboleedka Jubbaland. Guud ahaanba waxaa suurto gashay in deegaankaasi ay gacanta ku dhigo maamul goboleedka Jubbaland, arrintani oo keentay in maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay labada dhinacba ciidamo u qaado. Ciidamada la geeyey dhanka gobolka Gedo ayaa qiyaas ahaantii gaadhay ilaa 700, halka qiyaas ahaantii ilaa 500 oo ka tirsan ciidamada Harimcad iyo sidoo kale boolis militario loo qaadaya dhankaasi magaalada Laascaanood. Arrintana ay keentay isqabqabsi cusub iyo sidoo kale arrimo shaki kala ah. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya qiyaas ahaantii ciidamadii halkaasi geyn kartaa waa 2000 ilaa 3000 askari haddii ay si kasta u dadaasho. Ma u babacdhigi karaan ciidamada maamul goboleedka Puntland ee halkaasi deganaa boqolaalka sano ama aan dhehe labaataniyada sano ee Puntland ay dhisan tahay? Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay doonay galaan dagaalo jihooyin kala duwana si ay maamul goboleedada u tusaan ugu yaraan inay la dagaalami karaan. Haddaba ciidamadan halkan la geynayo ama Laascaanood la geeyey ayaa wararka waxay sheegayeen in loo diyaariyey saldhigyadii Tukaraq ay ka deganaayeen ciidamada militariga Somaliland, taasi oo noqonaysa in Siciid Cabdilaahi Deni ay kulaalayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ay geynayso dowladdu ayaa waxay gaadhayaan qiyaastii sida la sheegayo ilaa 1500 askari oo ilaa hadda lagu sii daaburaya aan weli wada gaadhin, balse ciidamadan waxay garabsan doonaan kuwa SSC Khaatumo. Haddii Soomaaliya, haddii Puntland ay weerar kusoo qaaday ciidamadaasi, waxaa garab taagan kuwa SSC Khaatumo oo deegaanadaasi ku sugan xilligan. Si kastay noqotaba, xaaladdu waxaad moodaysaa xilligan marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso oo dowladdu xilligan isu diyaarinayso dagaal jihooyin kala duwana, iyadoo xilligan wararku ay sheegeen dowladda Soomaaliya weli ay ciidamo ka qoranayso dhanka gobolka Sanaag, ciidamadaasoo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Qodobada kale daawaday halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland gudihiisa xarunta Garowe maanta waxaa ka dhacay toogasho laba askari oo saraakiisha ka tirsan ciidamada Daraawiishta. Labada askari ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Dhulbaante, iyadoo gudaha magaalada Boosaaso hore lagu dilay laba sarkaal oo kale oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Daraawiishta, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Dhulbaante. Tana waxay noqonaysaa saraakiisha beesha Dhulbaante ee tirada badan leh ee xilligan gudaha magaalada ee magaalooyin kala duwan ee Puntland lagu tooginayo inay tahay mid u quusgoynaysa siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland ku matela guud ahaanba SSC Khaatumo iyo sidoo kale beesha Dhulbaante.